Iyadaan u dhiibayay, iyadaan kusoo noqonaya markaan u baahanahay ka qaadan jiray. Marka matalan qaaraan layga soo doono faamiliga amba layga soo doono asxaabta, laygu soo qoro qaaraan dacwadda diinta, marka qaaraan laygu soo qoro amba laygu soo qoroba dhinaca faamiliga, waxaan oranaya xaaska wato ka qaata. Dadku yaabayeen, sheekhu dumarku noo dirayaa bay oran jireen.
Waa iyada khasnaji ku ahayd.
Iyada khasnaji ahayd. Marka aniga nafteeda markaa
Weli sidii khasnaji ma kugu tahay oo wax kastaad soo hesho ma u dhiibtaa hadda, mise waad soo hadda waxaas ma jiraan?
Maya, waa sidii un, si ka fiican baba, sidii si ka fiican. Waxaan leenahay koontadeeda hal koonto weeyaan, magacaa ku wada qoran, iyadana kasoo qaata, anaan kasoo qaataa. Dhinaca kaleeto waxaa jiray muddo aan joogay dalka Canada oon anugu bilaa shaqo ahaa oo 7 sano ahayd, iyada shaqaynaysay.
Iyada xaafadda.
Sidaan markii hore masruufayay iyadoo imika masruufaysay. Marka sidin baa marka nolosheeda way isbuuxisaa. Muxaadara jeedin waxaa yidhi nabigu mar buu Khadiijo ku noolaa xoolahayga.
Adiguna mar baad sacaado xoolaheeda ku noolaa.
Anaguna sacaado xoolahayga ku noolaa. Alxamdulilah, waa nabad Ilahi weeyaan.
Sheekh, waxaa jira marka dadku dhalinyaronimada isku guursadaan khilaafyo badan baa yimaada oo u baahan in la xaliyo, inkastoo khilaafku nolosha qeyb ka yahay. Ma jirtay mararka qaarkood aad kala xanaaqdaan adiga iyo xaaskaaga, kadibna aad soo sasabtid ama iyadu ku soo sasabto? Maxaad ka xasuusan kartaan?
Horta ma ogtahay Faraxay, noloshu hadday khilaaf jirin ma macaan. Aniga waxay igu macaan tahay noloshaydii hore, iminkaas ma khilaafnaba. Markii hore waxaa ku ficil mar kasti oon iskhilaafno, marxaladda ku xigta malab bay noqonaysa. Leanno waxaan gelayn waxaa aniga soo baxay waxaan ahay. Qofku marka khilaaf jirin wuxuu qariyaa wuxuu yahay, laakiin marka khilaaf yimaado wuxuu yahay baa soo baxa. Iyadna waxaa ka soo baxayay waxa ay tahay. Walidaalika anigu markii aan xaaskaiga guursaday, alxamdulilah, waxyaalada ugu waaweyn aan ka dareemay wuxuu ahaa inay anoo kale ay tahay. Nin waxaa jira cilmiga dumarka yara ka sheekeeya, waxaa dhahdaa dumarku waxaa ku jira qayb raganimoa, raggana waxaa ku jira qayb dumarnimoa, laakiin ragga waxaa yar qaybta dumarnimada, ragga dumarkana waxaa yar qaybta Laakiin waxaa jira dad dumar 40% raganimadoodu ay tahay oo 60% dumarnimaha.
raganimada.
Rag waxaa jira 40% dumarnimaha ku jiraan, ragga sida naagata u jilicsan, 60%na waxay yihiin rag. Xaaskii waxaan u malaynaa qolada 40-ka ku jirta ay tahay ahayd berigaas. Marka anigana raganimadeedu waxay ahayd 90%. Waa dumarnimadu caatifo waan leeyahay, laakiin aad bay hooseysay waa dumarnimadeedu. Markaan isku mina xaafadda marka qaarkood ku dhacno, maxaa yeelay noloshu waxay ku fiican tahay isbuuxinta. Nolol isku mid ah ma fiicno, nin iyo nin oo adkaanaysaa.
Waa midi midi ku taag.
Isku dhacnay, isku dhacnay, isku dhacnay. Daraasaan sameeyey, waxaan idhi gabadhani maamulka ugu fiican waxaa ku dhex jira raganimo, laakiin si aad uga baabisaa raganimada. Waxaan bilownay waxa dhahdo wada sheekaysi, oo waxaan iminka u bixiyay anigu alxiwaar alfacaal af carabi. Waxaa dhahdaa wada sheekaysi falgalle. Maaha inaad sheekaysatiin, waa inaad hadaf ka leedahay. Marka hadaf baan yes dhigay. Hadafkan dhigay wuxuu ahaa inaan dumareeyo gabadheeda.
Miiska wada xaajoodkaad keentay.
Ayaan keenay. Mudday qaadatay. Salaada cishaa markaan tukano ilaa fajr aan sheekaysan jirnay.
Maxaa ka sheekaysan jirteen markaa?
Waxaan ka sheekaysan jirnay sideen u dumareeyaa. Waxaan u aqrin jiray buugaan.
Buwaag.
Ha, buugaanta laga qoray maaragtay sida laisku jilciyo, ya sida qofka biniaadamka loo fahmo, sida maaragtay qofka biniaadam. Buugaan waxaan dhammaynay tobaneeyo labaataneeyo kitaab oo ku saabsan qoyska iyo wadahadalka iyo maamulka iyo maaraynta iyo isfahanka iyo waxaasoo dhan baan isla akrinay. Alxamdulilah, tii waxay keentay isfahmigeygu wuxuu fiicnaaday 4 sano kadib. Waxaa marka loo baahan yahay marxaladda hore la isguursado oo la yidhaahdo marxaladda ka dambeysa guurka, 3 sano ilaa 4 sano ugu horeysa, sabir.
Waa marna kor, marna hay, marna loo bay noqonaysaa.
Waa dulqaad badan bay u baahan tahay. Hamoodin inay gabadhu xun tahay amba inanku xun yahay. Waa laba qof oo ka kala yimideen laba nololood oo laisku keenay guri oo layidhi wada noolaada, oo nin walbana dhaqankiisii wato. Marka sidee markaa laisku fahmaya? Marxaladda aad baa in loo maareeyo u baahan tahay. Haddii la dhaafo marxaladda, diraasa lagu sameeyey wadanka la yidhaahdo Kuwait waxay sheegaysaa dadku hadday dhaafaan 4ta sano, 70% way najaxaan, ma dumaan. Afartaa sanase 70% ma najaxaya, ay dumayaan.
Sidaas ku bedelaysa. Marka jazaak Allah kheer. Aniga way jirtay maaragtay inaan isku dhacno, wayna badanayd bilowgii, wax la qaqarin kara maaha. Isfahmi la'aan, is afgarad la'aan, maxaan ku dhahdaa, hadalkaa tirahdidoo si kale loo macnaysanayo. Waxaa u macnaysanaysaa faamigooga sidii loo dhaqmayey baa wax ka soo qaadanaysa. Waxay leedahay suila hadlaya, adna waxaa leedahay sidee wax u samaynaysaa? Hooyadaa baad doonaysaa, hooyadaa inaad aragtid. Iyada waxaad doonaysaa inay aabaheed hesho, amba aabaheed hadday ka cabsoonaysay waxay ku haysataa inay aabaheed tahay. Duu aabaheed ahaa nin adag oo dili jiray, haddaad soo dhaqaaqdiba soo dhaqaaqay leedahay, waa dil oo soo dhaqaaqay. Marka waxay u baahan tahay inaa markaa la isla maareeyo. Alxamdulilah, waxaan u malinayaa 4-5 sano kadib khilaafkaygu
Dambe muu jirin, waayo maadaama buwaag badan aad akhriday.
Waa yaryahay khilaafka, waa jiraa, bilaadan baan nahay, laakiin waxaan khilaafka waa khilaaf normal ah. Sidan baan u arkaya, san arkaya, kaanaan isku tanaasulaa. Marka waxa weeyaan inta badan wixii aan u arkayo inay tahay guriga iyo ubadka iyo afkaarteedaan socodsiiyaa. Wixii aan u arkay inay dibadda tahay iyo maarata strategicalna iyadoo ay taqaanaayo arrinteedii socodsiisaa. Marka waan isla fahnay nolosha. Meeshaan ku fiican way aragtay, anna iyadna meeshay iga fiican tahay Anna waan arkay, iyadna way aragtay.
Way aragtay.
Marka mid baa inii sheegay, anu markaan guriga soo galo, aan garaaco guriga, asalaamu calaykum markaan dhahdo, calaykum salaam, ciyaalku igu soo yaacaan, waxay dhahdaa aaway hooyo? Way joogtaa, sug hooyo aanu tagaa, waan dhukadaa. Markaan soo noqdaa isagaan dhukadaa. Waxaan ku idhaahdaa aniga iyo hooya waxaan nahay geedka xididkiisii iyo jiriddii, inaguna waxaa tihiin mudhihii. Mudhuhu ma ficnaanayaan hadduuna jiriddii iyo xididku ayna ficnayn.
Hadduu roob yimaado, alxamdulilah dheh. Hadduusan roob imaaninne, alxamdulilah dheh. Waa qiso aada u gaaban, daqiiqadii bar ah, laakiin faa'iido badan leh. Waxaan rabaa qisadan markaa dhegaysatid faa'iidada ku jirto soo qor, khayr Allah ku siiyo. Runtii wallaahi waa tacajubaysaa. Waxaa jiray waalid laba gabdha keliya haysteen. Ilaahay wuxuu qadaray labadooda gabdhood hal sano in lasoo doonto oo hal sano la wada guuriyo. Mid waxaa soo doontay nin beeraleya soo doontay, ninna waxaa soo doontay nin fakhaar ah. Fakhaar waxaa la dhahaa koobabkan waa taqaanaan oo dhoobada ah qofka sameeyo, ninkaas sameeyo iyo nin beeraleya soo doontay. Ayib, aabihii sanad markii kasoo wareegtay, hooyadii wuxuu tiri gabdhahiigana soo buuqatid waaye. Wuu soo baxay, gabdhihiisi yimid. Wuxuu ka bilaabay gabadhii qabay ninka beeraleyda. Aabaheeda markay aragtay way rumayso, way faraxday, way timid, way soo dhaweysa aabaheeda, neefaa loo qalay, alxamdulilah. Marka habeenkii markii la gaaro wuxuu bilowday gabdhihiisa inuu wareysto, hay duruuftiina ka warrama. Waxay tiri aaba alxamdulilah, tiri ninkayga dhuluu ijaartay, buduurta beertii, galeydii iyo xubuubtii dhulka lagu abuurayna wuu soo deensaday. Sanadkan waxaan rabnaa, tiri, insha Allah tacaala hadday noo soo go'do xoola fiican aan yeelanaynaa, laakiin noo ducooy inuu Ilaahay roob noo keeno. Hadduu roob imaan waayo, waxay tiri, dhibaan ku jirnaayo, because waxaa laga ninkayga deynta in loo qabsay, dhulkiina wuu soo ijaartay, buduurtiina wuu soo deensaday, aabbuu noo soo ducooy. Hayuu yiri abbuu iska soo baxay. Kabacdi wuxuu u yimid gabadhii qabay ninkii fakhaarka kanoo kale ninka sameeya. Wuu yimid, wuu wareystay gabadhayda ka warram, duruufta ka warram. Waxay tiri aaba alxamdulilah, waxaan ku noolnahay nabad iyo fiican, alxamdulilah aan ku jirnaa. Waxay tiri ninkayga saa ogtii fakhaar waa alaabtaanuu sameeya, carruu soo gatay tiri, waa taqaanaa carrada waa lasoo gataa, dadka shimintadii carray soo gataan. Wuu qasay koobo badan kuwanoo kaleu sameeyey tiri, qoraxduu dhigay. Waxaa noo duceysay tiri inuu qorax timaado uusan roob imaanin. Roob hadduu yimaado, waxay tiri, geedahan ma qalalaayeen, ninkaygana wuu khasaaraa, deyntiina waa loo qabsanaa. Ee noo ducooy inuusan Ilaahay roob keenin, qoraxdan hadda jirto inay jirto. Aabihii wuu yaabay, wuu soo baxay, xaaskiisa uu soo noqday, guriga u yimid. Markaas waxay ku tiri xaaskiisa, hay gabdhahii iiga waran. Markaas wuxuu ku yidhi hadduu roob yimaadane alxamdulilah dheh, hadduusan roob imaaninne alxamdulilah dheh. Adduunya waa kaase, subxaan Allah. Waxaa laga yaabaa adiga meel fiican ku geynayo, qofka kalo inuu ku burburayo laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qof meel hadduu arrintan sameeyo liibaan fiican gaarayo, guul fiican gaarayo, laakiin qofka kale uu ku burburayo laga yaabaa. Sidoo kale waxaa lamid ah hadalka. Qof waxaa laga inuu kilmo dhaho, kilmada markuu dhaho waxaa laga yaabaa qofkii asoo hubsanin inuu Qofkii uu ku dhagaa laga yaabaa. Qofka intuu hadalka iska hubso, wax walba waxaa loo baahan in la iska hubiyaa loo baahan yahay. Qisadan runtii waxyaaba faa'iido badan ay leedahay. Waxaan rabaa inaan idinka idiin deeyo inaad soo qortaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qisadeena maanta saanay u gaaban tahay.
Saddex mar haddaad akhrisid subaxdii ducadan oo ah: "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay'un fi alardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim." Nebiga wuxuu leeyahay, ilaa laga gaaraya galabtii, Ilaahay ayaa ilaalinaya, Ilaahay ayaa xifdinaya, ka ilaalinaya wax walba oo dhibaya. Hadduu aqriyana galabtii, Ilaahay ayaa ilaalinaya, xifdinaya ilaa laga gaaraya subaxdii kale. Akhri saddex mar subaxdii iyo galabtii si uu Ilaahay kuu xifdiyo, kuu barakeeyo, kuu wanaajiyo, dhibaato walbana kaaga ilaaliyo.
Sheekh, waxaan meel ka helnay gabar yar oo saqiir ah, waan korinay, waxayna gaartay guur. Yaa weli u noqonaya oo meherinaya? Aniguse maxram ma u noqon karaa?
Nabigeena waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: "Asultaanu waliyun man laa waliya lah." Ciddii aan weli lahayn oo weli loo waayo, madaxda muslimiinta ama madaxa muslimiinta ama qaadiga ayaa weli u noqonaya. Gabadh ehelkeedu gaala yihiin oo soo islaamtay, gabadh ehelkeediiba la garan waayey, waxaa weli u ah cidda markaa muslimiinta meeshaa joogta madaxda u ah, qaadiga, xaakimka, ninka sheekhee meeshaasi eeriyada sheekha ka ah. Haddii la waayo oo meeshu aynan dowladba ka dhisnayn ama culimmaba aynan joogin, markaasi waxaa meherinaya ninka odayga ee hoggaanka dhaqanka reerka u ah, suldaanka iyo ugaaska iyo muxuu ah, iyagaa loo geenaya, leanna iyagaa booskii markaa sultaanka iyo ku jira. Marka iyagaa wilaayada gabadha qaadaya, iyagaana guurinaya.
Ilaahay abaal badan buu inugu leeyahy. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey ma tirin kartid. Waa jirtaa bini aadamku ma cabasho waayo, laakiin iminka waxaa laga yaaba inaad leedahay sharcan waayo iyo lacag ma haysta iyo waa, laakiin waad caafimaad qabtaa. Bal dhakhtarka tagoo dadka maalqabeenka ee buka weydii, maxaa u baahantihin? Waxaa laga yaaba waxay hanti haystaan oo dhan inay siisan lahaayeen inay maxay wadnaha xanuunaya inuu ka kaco, laakiin adigu wadnahaaga iska bugbugle habeen iyo maalin baa bamkaa shaqaynaya markaad hurdiya markaad maba ogid, wax weynba kulama aha. Caafimaadka maxaan ku haysanaa? Waa gaajoonayna baad la soo taagantay. Yani markaad nicmada dareemi weydo, inta yara nuqsaantee ku haysata unaad dareento. Bini aadamku waa caynkaa.
Sheekh, 13 sanno ka hor ayaan gabadh si xaaraana isugu tagnay. Muddo kadib waddankii waan ka soo tegay. Gabadhii way isoo raadisay, waxayna ii sheegtay inay aniga uurii leedahay. Dabadeeto labadii waalid baa ballamay, markay umushay baa laygu meheriyey. Sheekh, intaa kadib waxaan damcay inaan soo kaxeeyo oo qurbaha keeno gabadhii iyo inantii ay dhashay intaanaan ismehersanin iyo ilmo kale oo ay ii dhashay markaan guursaday kadib. Dabadeeto dhiig baa naloo kala qaaday ilmihii. Jawaabtii waxay noqotay in ilmihii hore aanay biyahayga ahayn, balse qof kale yahay. Sheekh, markii aan weydiiyey waxay ii sheegtay inay ogeyd xilligii uu calool galay ilmaha hore iyo qofkii iska lahaaba. Sheekh, su-aashaydu waxay tahay, ilmahaas aabba ma u noqon karaa marka uu weynaado ee lasoo doonto? Ma guurin karaa?
Gabadhaasi waa gabadh aabbala'aanah, si kale haddaan u dhahnana waa garac. Hadduu nin kale dhalay iyo haddaad xataa biyahaaga ay ahaan lahaydba, horgal baa la yidhaahdaaye, ilmo sharciya ma aha, ilmo aad waalid u tahayna maaha. Xataa hadday biyahaaga yihiin, siday culimmadu u badan yihiin daliil ahaana raajixa, xataa hadday biyahaaga yihiin, ajnabi bay kaa tahay, welina uma tihid, aabbana uma tihid. Li'anna inaad ilmaha aabba u noqoto, nasabkaaga ku abtirsado, xadhig saxa waa inuu ku dhasho. Maadaama ay sidaas tahay, gabadha aabba uma tihid, xataa haddii.